Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna la galay dowlado shisheeye. Muuse Biixi oo ku jahwareeray awoodda reer Laascaanood, ciidamada Somaliland oo garab ka helaya kuwa Jabuuti oo guuldarro weyn kala kulmay dagaalka Laascaanood, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horreynaya, Siciid Deni ayaa dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna la galay dowlado shisheeye. Tani oo ku muujinaysa in xaaladda Laascaanood mar kale iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay sii fashilmayso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caro uga maqan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ayaa markan lasoo sheegayaa in uu heshiis la galay dowlado shisheeye, kuwaas oo dhabarjab weyn ku ah awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in heshiis aan lala geli karin dowlad shisheeye iyadoo meeshay ka maqan tahay awooddii dowladda dhexe. Madaxweynaha muddaxileedkiisu ka dhiman tahay 10-ka bilood Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo in dhoweed u soo jeestay howlo ganacsi shakhsiyadeed, ayaa ruqsado kalluumaysi oo sharci darro ah siiyey shakhsiyaad dana gaar ay wadaagaan. Siyaasaddan ku wajahan iyo sidoo kale dhabarjebintan Siciid Deni ayaa ka dhigan in uu doonayo inuu fashiliyo nidaamka dowladda federaalka. Waxaa la sheegay in heshiis siyaasadeedkan ay wax ku leeyihiin xubno ka tirsan qoyskiisa, sida aynu xogta ku helnay. Waxaana wararku ay sheegayaan ruqsadaha kalluumaysiga sharci darrada ah in la siiyey shirkado laga leeyahay dalal shisheeye. Tirada maraakiibta isticmaalaysa ruqsadahan ayaa lagu sheegay 65 markab, kuwaasoo 35 ka mid ah hadda ay ku jiraan xeebaha maamulka Puntland. Dalalkan ayaa muddadii dalka Soomaaliya ku jiray burburka dowladeed caadaysay inay biliqeysaan kheyraadka baddeenna, balse markan waxaa muuqata in shakhsiyaad dhuuniraac Soomaali ah gacantana ku haya nidaamka maamul ee dowlad goboleedyada ay hadda ka macaashayaan kheyraadkii dalkan ee qof walba oo Soomaaliya uu xaqa u lahaa in xuquuqdiisa uu ka helo. Sida xogtan ay sheegayso, waxaa tallaabadan walaac ka muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda kalluumaysiga kheyraadka, waxayna cabasho u gudbisay safaaradaha dalalkaasi ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in iyadoo lagu jiro xilligii kalluunka tuunada, tuna harvest, kaasoo marka xilligan ee xeebaha Soomaaliya in halkii markab uu muddo 45 cishaa kala bixi karo xeebaheenna kalluun qiimihiisa lagu qiyaasay $1 milyuun, halka sida warbixintan sheegayso madaxweyne Deni iyo kooxdiisa heshiis lacageed kula galeen in markabkiiba ee ka qaataan $200,000 midkiiba. Dhinaca kale, wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaan war ka haynin heshiiskan, iyadoo sharci ahaan ahayd in golaha xukuumadda Puntland laga ansixiyo heshiiskan islamarkaana baarlamaanka Puntland la horgeeyo. Dowladda Mareykanka ayaa dhinaca kale walaac ka muujisay tallaabada maraakiibta sharci darrada ah madaxweynaha Puntland kusoo geliyey xeebaha Puntland. Dhowaan ayaa ahayd markii koox ka tirsan hay-adaha amniga Mareykanka madaxweyne Deni kula kulmeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasoo wax ka weydiiyey arrimo la xiriira ruqsadaha sharci darrada ah ee uu baxshay iyo maraakiibta jariifka xooggan ka wada baddan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo gudbin doonaa dhowaan magacyada shakhsiyaadka madaxweynaha Puntland siiyey ruqsadan kalluumaysiga ee sharci darrada ah iyo sidoo kale wadamada maraakiibtan laga leeyahay, taasoo weli baaritaano xooggan ay ku socdaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ka careysan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda u muuqataa in uu qaadayo tallaabo uu ku kala dhantaalayo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raba in dhaqaale uu sameeyo inta aysan dhammaan muddada xiliinta Puntland oo 10 bilood oo keliya uga harsan tahay, waana sababta keenaysa in xilligan uu dedejiyo heshiisyo qarsoodi ah oo uu la galayo dowlado shisheeye oo Soomaaliya arrinteeda jariif xooggan ku haya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonaan, iyadoo sidoo kale Siciid Deni uu wado shirqoollo siyaasadeed oo waaweyn oo ka dhana nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya.
Uuna kala dhantaalayo awoodda dowladda dhexe ay u leedahay la gelidda heshiis dowladda shisheeye. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Sool, Muuse Biixi ayaa ku jahwareeray awoodda reer Laascaanood xilli mar kale uu rabo in uu shirqool u dhigo odayaasha dhaqanka ee SSC. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo sheegayaa in si weyn ugu jahwareeray awoodda iyo cududda ciidan ee ay la soo baxeen dadka deegaanka ee SSC, tani oo dhalisay in uu u babacdhigi waayo magaaladana uu soo geli waayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr iyo toban jeer isku dayey istaraatiijiyad dagaal oo uu gacanta ugu dhigayo gebi ahaan xarunta gobolka Sool ee Laascaano, balse wuxuu ku jahwareeray xabadda kolbadhan uga soo dhacaysa awoodda hubka ay haystaan jabhadda SSC iyo sida dagaalka usii xoogeysanayo, isagii ciidankiisana maalin kasta loo burbursanayo. Laascaanood ayay hadda u muuqataa in ay awood gacanta ugu jirto jabhadda xaqudirarka ee SSC. Ciidamada Somaliland oo garab ka helaya kuwa Jabuuti ayaa guuldarro weyn kala kulmay dagaalka Laascaano, tani oo ku muujinaysa in dagaalka reer Laascaanood ay isu kaashadeen laba maamul oo mid dowlad ay tahay oo ah Jabuuti iyo Somaliland, tani oo mar kale muujinaysa in nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya xadgudub weyn ay ku sameeyeen dowladda Puntland, waa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee labada dhinac oo iskaashanaya awood militarina adeegsanaya ayaa u bacdhigi waayey cududda awoodda iyo difaaca ay ku jiraan jabhadda xaqudirarka ee SSC. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in weli Somaliland ay dhibaato ku hayso shacabka reer Sool, islamarkaana duqeyn aan loo meeldayin ay ku garaacayso gudaha magaalada Laascaano. Afhayeen u hadlay SSC ayaa kasoo horjeestay in mas-uuliyadda la saaro beel gaara, wuxuuna tilmaamay in dagaal ka socda Laascaanood ay mas-uul ka yihiin afar nin oo maamul ku jira, kuwaas oo ku kala sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal iyo taliyaha ciidamada militariga maamulkaasi Jenaraal Nuux Taani. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenkan shuruudna ku xidhay wadahadallada lala galo Somaliland, wuxuuna tilmaamay intaasi ay kasoo horjeedaan, isagoo shuruud ka dhigay inay ka baxaan gobollada SSC kadib la wada hadli doono. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dagaal uu ka socdo Laascaanood, kaas oo dib uga qarxay galbeedka magaalada, waxaana bar socota duqeyn lagu garaacayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaano ayaa gala doodkii saddexaad oo xiriir ah, tani oo u muuqatay in weli Somaliland ay jebin la'dahay jabhadda xaqudirarka ee sida weyn uga soo horjeeda gumaysiga Muuse Biixi iyo Kaahin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.